Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulansi wanaagsan daawadayaal, meel weli baa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV. Waa qaybta saddexaad. Maanta oo Jimcaha waxaa kusoo qaadan doonaa barnaamijka qodobada ugu dambeeyey ee wararkii caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. In ka badan 38 qof ayaa waxaa lasoo sheegayaa dhaawac halis ah inuu soo gaaray kadib markii Iiraan gantaal ee la beegsatay magaalo lagu magacaabo Zinzar ee waqooyiga Israa'iil. Halkaasi oo gantaalka uu ku habsaday ayaa waxaa lasoo sheegay khasaaro badan halkaas inuu geystay. Kooxaha dabdamiska ee waddankaasi Israa'iil ayaa waxay isku dayeen inay dadkaasi ay soo badbaadiyaan. Markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln ayaa kooxda ama ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan waxay sheegeen in weerar lixaad leh ay ku qaadeen, khasaaro ba'anna ay gaarsiiyeen markabkaasi oo gantaalka ugu tagaalka ku sugan yahay. Kooxaha iska caabinta ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen ayaduna in ka badan 10,000 ama tobanaan kun ku dhowaad ee u diyaariyeen oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ku weerari doonaan saldhigga ciidamada Maraykanka oo ku leeyahay dalkaasi Ciraaq. Maalintii shalay oo Isniintan ay ku bilaabeen weerar lixaad halkaas inay ka geysteen oo droonka diyaaradaha khasaaro ba'an ay ku gaarsiiyeen, sida ay sheegeen kooxahaasi. Qodobadaasi iyo weliba qodobada kale ayaa kusoo qaadan doonaa intaa ku gorjirno barnaamijka kusoo kordha. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Sida la soo xigtay warbaahinta Aljazeera ayaa waxay sheegaysaa in duqeyntaasi, gaar ahaan gantaalkaasi oo burburiya dhismayaal ku yaala waqooyiga waddankaasi Israa'iil Jimcihii, gaar ahaan maanta oo Jimco ah waagii markuu baryay halkaasi, ayadoona mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay maqleen dhawaaqa mawjad cusub oo gantaal ah oo seeriga waddankaasi guud ahaan laga maqlay jugta. Kooxda dabdamiska ayaa ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in si toos ah lagu dhuftay dhismo ku yaala magaalada lagu magacaabo Zarzir oo waqooyiga Israa'iil, kaasoo waxyeelo ba'an ka soo gaartay, ayadoona kooxaha dabdamiska ay isku dayayaan inay samato bixiyaan, balse qaarkood lasoo sheegayo in ay awood ay u waayeen in guud ahaanba ay ka caawiyaan dadka halkaas ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa waxay kor u dhaafayaan ilaa 60 ruux, sida lasoo sheegayo ama warbaahinta qaar ay qorayeen, halka warbaahinta qaarna ay qorayeen 100 kor inay u dhaafayaan dadka halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana dhanka kale warbixinta ay sheegaysaa in burbur lixaad leh oo soo gaaray halkaasi, waxayna timid kadib markii halkaasi, gaar ahaana maalintii shalay oo Khamiista ah, ee ururka Xisbullah iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan ee si toos ah u wada dhawaaqeen in weerar toos ah oo wada jir ah in ay wada fulinayaan labada dhinac ee hore ee u fuliyeen. Waxaana sidoo kale Israa'iiliyiintu ayaguna lasoo sheegaya dhanka iyo weliba magaalada lagu magacaabo Beirut in ayaguna gantaalo culus ay ku dhufteen oo ilaa iyo hadda lasoo sheegayo magaalada Beirut inay gubinayso. Xisbullah ayaa go'aan ku gaaray in ayaguna dhanka iyo xadka waddankaasi Israa'iil ee gacan weyn ay ka geysan doonaan, shacabka ku nool halkaasina gacan ay ku sii doonaan sidii ay ugu difaaci lahaayeen dowladda waddankaasi Israa'iil oo ku soo xadgudubtay magaaladooda, sida ay sheegeen. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey ee weerarkii habeenkii xalay ahaa ilaa saakii waa berigii Jimcaha oo magaalada lagu magacaabo Zayir oo ku taalla waqooyiga Israa'iil dhismo ku yaala toos gantaalka loola eegtay oo Iiraan ay ula eegatay, kadibna halkaasi dab weyn oo ka kacay oo la arkayay dabdamiska in ayagu ay ku xoogmeen oo halkaasi dhibaato weyn ee ka soo gaartay waddankaasi Israa'iil. Waxay warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaa ku daawan doontaan. Dhanka iyo haddaan aadno waddankaasi Iiraan ayaa militariga waddankaasi Iiraan war saxaafadeed ee soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay, gaar ahaana kacaanka ilaalada kacaanka adhehe ayaa waxay ku sheegeen in markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln oo Maraykanka oo leeyahay, kaasoo isbuucdii lasoo dhaafay kusoo xirtay badweynta waddankaasi Iiraan u dhow, ayaa waxaa la sheegay in dab ay ka kiciyeen halkaasi, khasaaro weynna ay gaarsiiyeen, sida warbixinta lagu soo qoray warbaahinta afka Iiraan ku hadasha. War saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in markabkaasi oo arkayeen ama la arkayay asigoo holac ka kacayo, sida warbaahinta waddankaasi Iiraan ee qoraysay.
Waxaana sidoo kale la sheegay in militariga waddankaasi, militariga Maraykanka, ilaa hadda arrintaasi ama sheegashada waddankaasi Iiraan ay sheeganayaan warbixin weli kama soo saarin sida warbixinta ay sheegayso. Markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln ayaa ah markab inta badan xambaara maraakiib, diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn, helikabtarada kala duwan, kuwaasoo ku shaqeeya inta badan nuclearka. Waxaana uu leeyahay taariikh dheer oo ku saabsan howlgallada oo inta badan loo adeegsado howlgallada kasoo laabadka ahayn oo maraakiibta iyo weliba waddanka Maraykanka oo doonayo in guul uu kasoo hoyo, sidaas darteedna uu soo diray markabkan. Waxaana sidoo kale markabkan oo kusoo beegmaya xilli marar badan oo ay sheegeen Iiraan in ayadu gacan weyn ee ka geysatay sidii markabkan loo burburin lahaa, oo marar badan ee ku dhufatay gantaalo kala duwan, oo markabkan guud ahaanba ay sheegeen in uu ka cararay halkii markii hore oo ku sugnaa, oo ayagu ama Maraykanka oo ugu talagalay in marka hore oo ka dhigto saldhig. Laakiin madaaficda kala duwan ee ku garaaceen markabka Iiraaniyiintu ayaa waxaa Iiraan ay sheegeen ilaalada kacaanku in ay ku khasbeen in dib u gurto oo Badweynta Hindiya oo aado. Halkaa weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Times Somali TV. Aan ku eegeyno barnaamijkeena qaybta labaad warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe iyo weliba dagaaladii kala duwanaa ee Iiraan iyo weliba madaafiic ku garaacday habeenkii xalay ahaa waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga. Dhanka iyo Ciraaqna haddaan eegno, kooxaha iska caabinta ee Ciraaq ayaa maalintii Khamiista ilaa saaki Jimcihii waxay sheegeen in ay ku dhawaaqeen in hadda kadib weerar toos ah ay ku qaadi doonaan saldhigga ciidanka Maraykanka oo ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Waxayna sheegeen inay diyaariyeen in ka badan tobanaan kun oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu talagalay in halkaasi ay ku weeraraan. Waxaana 24-kii saac lasoo dhaafay ay sheegeen in weerar lixaad leh ay ku qaadeen waddankaas saldhigga ciidanka Maraykanka oo ku leeyahay magaalooyinka, gaar ahaan waddankaasi Ciraaq, oo ay ka mid tahay gobolka lagu magacaabo Basra. Goobaha saxda ah lama sheegin ilaa hadda oo weerarka ay ku qaadeen, laakiin marka laga reebo gobolka Basra oo saldhig ay ku leeyihiin iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale ka mid tahay Erbil oo ah saldhig ciidanka cirka Maraykanka halkaasi oo ku leeyahay. Waxaana ay sheegeen kooxahan inay u argudayaan dhanka iyo waddankaasi Iiraan weerarada kala duwanaa oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo qaaday. Waxaana arrintaas sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Ayatullahi Mujaaba Ayatullahi Alqumni, oo jeediyey warkan warka ka horeeyey aan kusoo bandhignay khudbadiisa, kaasoo jeediyey khudbaddii ugu horeysay ama fariintii ugu horeysay oo soo diray caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil ahayd in oo bogaadinayo iska caabinta Ciraaq iyo weliba Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo la filayo inay dagaalka ay soo galaan, kuwaasi oo ku sheegay in siduu dhaqsaha badan ee kaalintooda ay ka qaadan doonaan. Taasi oo sheegeen madaxda kooxaha Islaamiga ee Ciraaq inay sheegeen inay hoggaansamayaan maamulka iyo weliba awaamiirta kala duwan ee hogaamiyaha cusub ee Mujaaba Ayatullahi Al Qumni oo dhowaanahan fariinta maalintii shalay ahay oo soo diray. Haddii sidaan ay ku soo socoto ayaa dadka khubarada arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ee loo yaabo dagaalkooda inuu sii socdo, maadaama meel waliba oo Iiraan oo halka saldhigyada kala duwan ay ku leeyihiin oo Iiraan ay beegsanayso, ay ka mid tahay maraakiibta oo ay ka mid yihiin saldhigyada kala duwan oo ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Turkiga iyo Qubrusba halkaasi ay gaareen. Ayaa waxaa lasoo sheegaya hadduu dagaalka sidan kusii socdo in guul weyn ee Iiraan ay gaari doonto. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga ayaa dhan kale ee waddankaasi Maraykanka waxay sheegayaan in xilligan loo baahnayn in Trump oo galo dagaal ka dhan ah waddankaasi Iiraan, maadaama hadduu galana in ay u badan tahay in guul ay ku gaari doonin. Lama oga khasaaraha halka oo gaari doono iyo weliba xilliga oo soo dhammaan doono, laakiin warbixinta ka horeysay sida ku sheegnay khilaaf kala soo dhex galay Netanyahu iyo weliba Trump, oo ahaa in Trump oo sheegay in uu soo gabagabeynayo dagaalka, balse Netanyahu arrintaasi oo kasoo horjeesta oo doonayo ilaa isagoo go'aan oo ka gaaro ilaa yoolka Israa'iil ee doonaysa ay ka gaaraan dagaalka lasoo gabagabeyn, Maraykankan ka codsaday in dagaalka oo ka bixin.
Wixii warar arrimahaas ku soo kordhana barnaamijyadan kale ayaa ku daawan doontaan Times Somali TV. Anigii weliba asxaabta kala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Waxaa idin leenahay ku xirnow Times Somali TV.